Doctoresa Yaasmiin, dalabaadka ka imaanaya gabdhaha, waxaa jiro dalabaad fara badan oo gabdhaha ka imaanaya, raggana aysan awoodooda lahayn. Marka ma oran karnaa dalabaadkaasi laftigooda waa factor ka mid ah factorada qoysasku ku burburaan, ama waa qodob ka mid ah qodobada ay qoysasku ku burburaan oo weliba ay leeyihiin gabdhuhu?
Waxaan isleeyahay waa qodob muhiim ah qodobkaas. Way sababi karaan, had iyo jeerna way dhacaan in gabadhu ay tiraahdo aqalkan bedel, ama waxaan sameey, ama kan sameey, ama dahabkan sameey, ama kidaas sameey, ama aqal 2 bilood u yaalay inay dhahdo haddana hala bedelo. Waa suuragal, way dhacdaa had iyo jeer. Waa wax had iyo jeer gabdhaha ku dhaco ama maaragtay runtii ay isweydiinayaan dumarka badankood. Marka waa la isdhihi karaa sabab weynayna ku yeelan kartaa.
Waay, waxyaabaha ay dumarku dalbadaan maxaa ka mid ah isleedahay dad nala wadaagta hal iyo labo oo raggu aynan awoodin?
Waxaa ka mid ahoo kale in aqalka guriga horta la bedelo. Tusaale ahaanoo kale, aqal daraad loo soo dhigay inay haddana dhahda aqalka hala bedelo kale, inay gabar kale kusoo aragto. Gabadhaasna waxaan isdhihi karaa taas laftirkeeda waxaan isdhihi karaa waa mid aan isku qanacsanayn ama ku kalsoonayn ama aan usoo jeedinba maslaxadda gurigeeda ama ninkeeda waxa uu heli karaa aan ku xisaabtamaynin oo maskaxdeeda ay yar tahay. In marka dadka waxaa loo baahan yahay, dumarkana sidoodaba waxa hortooda yaal keliya bay arkaan. Inkastoo ay dumarka ka fikiraan maxaa cunugan muxuu u baahan yahay, gurigan muxuu u baahan yahay, adinka maxaa u baahan tihiin iyo maxaa dhici karo, dumarka kama fikiraan. Dumarka waxa ay ka fikiraan oo keliya waxa hortooda yaal. Marka waa suuragal, inkastoo anigaba aan gabdhaha kamid ahay oon laakiin.
Adiga haddaan kula kaftano annaga iyo reer Gurya Samo, adigu dalabaadkaaga ma badnaayeen markaad reerka lahayd?
Anigu dalabaadkeyga wuxuu ku badnaa horta guri inaan rinji ka bedelo. Ilaahay amarkiis, qofba dabeecadda sibuu u geliya, moogtahay. Aniga waxaan jeclahay ha waxa ii yaala kuma mashquuli jirin. Waxaan ku mashquuli jiray guriga rinjigiisa inaan bedelo. Dabeecaddaas ilaa iyo haddana waa leeyahay. Marka waxaan isdhihi karaa midka dambe oo aan isguursanayno waxaan dhihi doonaa anigu rinjiga inaan bedelaan jeclaa 6 bilood kadib.
Waayahay, haddaan isla su-aashaas ku siiyo Falastiin, dalabaadka gabdhaha ka imaanaya, waxaan ognahay wiilasha Soomaaliyeed ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed intooda badan waa dad dhaqaalahoodu ama u liito ama uu dad dhaqaalahoodu dhexdhexeeyo. Marka asagoo la daala dhacaya nolosha qoyska oo sidii biil lagu heli lahaa ama duruufaha adag ee nolosha looga gudbi lahaa ama daryeelka qoyska, ama biil ha noqoto ama daryeel kale guud, mid waxbarasho, mid caafimaad ha noqoto, dadku kiraysatay u badan yihiin, guryo kiraayo waxbaa la isaga jiraa. Adigu masaariiftii guriga iyadoo lala dagaalamayo ayaa gabadha mararka qaar waxaa dhaca dalabaad inuu ka yimaado, sida aqalka bedel, dahab ii gad, meel heble igee, waxaas iga bedel, dhaqaale noocaas isii, hantidaasaan u baahanahay, meel heble wax iigu dar, ayuutaan ku jiraa intaas keen. Ma garanaysaa? Hadhowdiina dhaqaalaha noocaasa oo laga qaadaya ninka ayna ahayn mid qoys ku soo laabanaya. Marka dalabaadkaas faraha badan leh, sooma habboona dumarku inay iska daayaan si qoyskaasi uu u dhisnaado, isla markaana uuna ugu burburin dalabaadka xaggeeda ka imaanaya dartiis?
Waa mahadsan tahay. Dalabkaas maya ayaan leeyahay anigu. Burburka qoyskana sabab ma ahan.
Wax aadan awoodin haddii lagu weydiiyo in qoysku burburayo, maxaa diidaya? Waxaadan awoodin in lagu weydiiyo.
Wiilku waxa gabadhu ay u baahan tahay asaga mas-uuliyad ka saaran tahay, looga baahan yahay inuu siiyo.
Laakiin luxury waxaan ka hadlaynaa ma ahan basic life, nolol asaasi, wax la cunay, wax la cabay, wax la xirta maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxyaaba iska faakiha wa sida aqal balaayo casirahoo kala kacsan ha la ii gado, hebel Turki wax la yidhaha lagu waashay ayaantan, ma garanaysaa? Ayaa fadhiga boqorrada ha la ii gado, dahabka ha la iga bedelo, guriga dhan ba ha la iga bedelo, xaafad kale. Waxaa laga yaabaa hooyadiisa aabihiisa inuu la nool yahay oo uu qol kira la'aan uga dhex jiro. Maya, naga dhex rara, bannaankana deji. Dalabaad aan loo baahnayn ayaa dhaca mararka qaar inay yimaadaan. Sooma habboona gabdhuhu inay ka tanaasulaan si loo gaaro hadafkii nololeed iyo mustaqbalkii la hiigsanayay uu hirgalo?
Gabadhu sideeda marka ay dalabaadka ay dalbanayso waa waxay og tahay ayadu. Haddii ay og tahay reerkan inuu sabool yahay, wax dhiba uunan awoodin, maba weydiinayso. Laakiinse qofka ay dalabaadkiisa ama waxay u baahan tahay ay weydiisanayso waa qof asagu markaas u awoodi kara. Laakiin taas haddii marka ayadoo sidaas uu loo awoodi karo, haddana haddaan gabadha la siinin ka hor?
Hadduu diido oo una bixin, ma in qoysku ku burburaa? Waxaan ognahay marka qoysku burburo gabadha magacyaa u baxa: heblaayo waa garoob, laba cunugoo wadataa, magacyo. Laakiin wiilasha badana magacyo uma baxaan. Marka in magacyo u baxaan oo qoyskeedu saa ku burburo, Wax ay ka maarmi karto in qoyskeeda ku burburiyo, soo laftigeedu ma ahan garaad?
Runtii ma ahan garaad yaro. Gabadhu haddii waxa maaragtay iyadu markaas ay u baahan tahay ay weyso, hadda waxaa la yidhi silac ku nool soddon guursataa ka wanaagsan.
Waay, aragtidaas silac ku nool soddon guursata dhanta.
Fikrad aad u xun waayo Soomaalida ay qabaan. Waxaa maqli jiray runtii laba diba meesha ay ku dararto, ay ku dirirto, cooskaa ku baaba'a. Marka masaaliixda gurigu waa inay labadaba ka fikiraan, gabadhanu ka fikirto, wiilkana ka fikiro. In aysa iskugu muuqanin oo keliya waxa iyaga ay isu dirirayaan oo keliya inaysa fiirinine, ay fiiriyaan caqabada guriga maxaa dhalan kara. Marka haddii hal qof uu cilada leeyahay ama laba qof uu leeyaho kale, waxaa laga yaabaa dadka ku hoos nool inay ku baaba'ayaan, ay kamid yihiin caruurta. Marka waxaan isleeyahay fikirkaas waa fikir qaldan oo had iyo jeer aan gabdhaha uga baaqayo, ama noloshoodii ama mustaqbal xumo ama maaragtay daryeel xumo iyo maaragtay natiijo wanaagsan ma aha.
Waayahay, su-aal aada muhiim u ah oo runtii aan isleeyahay su-aashan inaysan dafiri doonin Falastiin Khaliif Yuusuf. Su-aashaas waxay tahay, marka la shukaansanayo waa la cod macaan yahay, waa la soo jiidasho badan yahay, qof walbaaba su-aalo romantic u daadiya. Markii la isu yimaado waxaa dhacday, waxaa la arkay gabdho nolosha asaasigeeda qayb ka mid ah ka qayb qaadan karin guriga. Tusaale ahaan, gabadha la soo guursaday, badanaa gabdhaha qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed qayb ka mid ah, badanaa ma oran karo, laakiin qayb ka mid ah waxay bedelaan midabkooda. Markay midabkooda bedelaan, waxaa ka soo baxda meeshaas gabadha inay shaqooyinka guriga qayb ka mid ay qaban weyso, inay jikadii geli weyso, ninka cuntadii u kari weydo, ama ay xataa la karsan weydo, la isla walaaqo waayo wixii meesha yaallay. Markii horena ay magaranaysaa lahayd wax walba waxaan ahay raaliyo reerkeeda ku filan. Soo ma oran karno marka gabdhahaas laftigoodu muuqaaladoodii bedelay, waxay yacni midab muuqaalka in la bedelaa qayb wuxuu ka yahay in qoyskii burburo markii laga waayo gabadha wixii looga baahnaa?
Aadoo weyn runtii waa su-aashaas, waa sidaa sheegtay. Anigu waan kasoo horjeedaa in gabadhuhu ay midabkooda bedelaan, waan aad baan runtii aan uga soo horjeedaa. Waxayna mudan tahay in dadka laga wacyi, taas waxay u baahan tahay xitaa darsi kaloo gooniya loo sameeyo, laga wacyigeliyo. Runtii ma wanaagsan, taas waa mid aad u xun. Burburka meeshaasi ka imaanayana gabadha sabab u ah u noqonaysa. Midabka in la bedelana hadda wax aad aad u xun waaye, ma wanaagsan.
Su-aal middaa ka duwan, damaca ragga oo badan. Ragga waxaa jiro iska damac badan oo mid gabadhii qurxoon oo socotaba jecel inay iyagu midooda ahaato, ayagoona awoodin inay qoyska noloshiisa aasaasiga daboolaan. Midii la nooleedoo baahan oo ma garanaysaa daryeelkeedii caafimaad wax kasii yihiin, ma garanaysaa dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaan intiiba dayacan, ayuu wuxuu arkaya mid kaloo qurux badan, markaasuu leeyahay tan ayaan guursanaya. Marka damaca ragga oo faraha badan sooma oran karno waa caqabad ay raggu leeyihiin hadhowdiina qoysasku ay ku burburaan? Maxaa yeelay gabadhii shalay baahida ku dulqaadanaysay, gabadhii shalay duruufaha nololeed ugu dulqaadanaysay, gabadhii shalay dhaqaalayarida ku gacan qabanaysay, gabadhii shalay la soo xoogsanayda biilkii isaga mas-uulka uu ka ahaa la raadinaysay, markii ayadoo duruuftaas ku noola la guursado, waxaa meeshaas ka soo baxaysa gabadhu inay waajibaadkeedii oo kale ay qabsato. Marka sooma oran karnaa damacaas faraha badan leh ee ragga qudhiisu wuxuu qayb ka yahay burburka qoyska?
Damaca ragga waxaanba isleeyahay gabadhaaba sabab u ah. Waayo aan u leeyahay waxay tahay, gabadha markii la guursanayay waa qaab romantic bay ninkan ku keentay. Maxaa markii la guursada qaab romantic loogu waayay? Gabadhaas ma ka dadnimo fiican tahay, ma ka dhaqan fiican tahay, ma ka nasab fiican tahay? Why not? Maxaa sabab may ninkeeda iyada gogol u dhigto oo ay masaajka u samayso oo ay maaragtay cambuulada u kariso oo saliidda olilivada siiso oo waqti la qaadato oo ilmaha waqti u yeesho oo maaragtay qof romantic ah oo ilmaha iyo reerkaba guriga kusoo jiito oo la far ciyaarta may noqoto iyada?
Intiiba hadday samayso haddana ninkii uu ku joogi waayo?
Waayo ma dhici karto, maba dhici kartaan baaminsanahaba. Waa inoo dee isu dhacayn waxay tahay sabab ayuu ninka damac kale ku samayn karaa. Inoo gabadhaana inay maaragtay in muddaa dhali weyso, ama inuu awlaad u baahan yaho kale, ama in caqabado kale oo maaragtay iyada uu ku qabo ama
Laftigeedu soo okay, laftigeedu soo qeyr mas-uulnimo ma aha adigoo qoyskaagii daryeeli la dhaqaale ahaan inaad reer kale dul keento? Soo qeyr mas-uulnimo ma kuma aha ninka asagoo qoyskiisii hore daryeeli waayey oo dhaqaale ahaan daryeeli waayey, ilmihiisa ay dayacan yihiin, waxbarasho aysa haysan, gurigiisii uu dayacan yahay, Waqtiyada qaar aan dabka laga shidan inuu reer kale iyo naag kale uu hanqal taago.
Walaahi nin si fiican waa khayaar mas-uul aad u xun waaye, laakiin raggeenan Soomaalida ah ee had iyo jeer maaragta iyagoo noloshooda ay sidaas tahay haddana inay naag kala guursadaan, weli ma arkin aniga dad noloshaasi ku nool oo haddana nin ah oo haddana familkiisa ay sugayaan, haddana naag kale raadinayo. Naagta kale indhaha kama xirnaan isleeyahay, waayo sida aan aniga qurux u rabo oo nin wanaagsan aan u rabo ay iyadan u rabtaa. Marka waxaan isleeyahay dee guurkaasi ma badnaa isleeyahay, waa 1%.
Waa tahay. Damaca ragga, isla qodobkaas hadaad adigu ku dhahdo ra'yigaa ka dhiibato, oo runtii inay gabdhaha dhowr gabdhood ay guursadaan, haddiiba ay dhacdo oo inuu ninku saas u damac badanya ay dhacdo, meeshii gabadhu ay qoyskeeda ku burburin lahayd, soo kama habboona inay samarto, Ilaahayna ay tala saarato, noqotana mid waajibaadkii iyada shaqsigaah laga rabay? Ilaa qof walba mas-uuliyadaa saaran, mas-uuliyaddiisana lagula xisaabtamaya, inayna dalban furiin iyo usro muslima burburinteed, laakiin ay samarto, sooma qurux badna?
Way qurux badan tahay inay sabarto, laakiinse taa waxaa ka horeeya inuu ka qanciyo raggu, inay ka qanciyaan gabdhaha damaca badan.
Dhaqaalahaynba muxuu ka qancinaya? Dhaqaalaba mahaya, soo in la samarta ma ahayn?
Ma suurtagelayso, maxaa yeelay markii horeba nolol aad u xun oo aad u liidataa lagula soo dulqaadanayo. Marka haddii damacu ku daro
Haddaadba noloshii hore ku dulqaadanaysa, midaana inaad ku dulqaadato maxaa diiday?
Ma suurtogelaysa, midaani naf kalaa meesha imaanaysa, marka ma soconayso taas.
Waayahay, qoys inuu burburo runtii wax sahlan maaha. Yaad is leedahay mas-uuliyadda ugu weyn wuu qaadanaya qoyskaas inuu burburo, ayadoo dhinac walba ay ka imaan karta sababtu, laakiin adigu yaad aaminsan tahay inay tahay inay qaadato mas-uuliyadda ugu ballaaran ee qoyskaas uu ku burburo?
Cidda markaas sababteeda leh. Tusaale ahaan hadday wiilkii reerkiisa yihiin, hadduu asiga yahay iyo hadday iyada tahayba, hadba markaas cilada meesha ay ka timaada ayaa mas-uuliyadda qaadanaysa.
Waayahay, guntii iyo gabagabadii dooda ayaan isla soo gaarnay. Daawadayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa naga daawanaysaan Xogmaal Media iyo sidoo kale bogga Guryasamo oo horumarinta qoyska. Waxaan qaabadhigaynaa dooda ku saabsan burburka qoyska iyo cidda sababta u ah. Waxaad suurtogeliyey barnaamijkan Beerta Nabadda Yalax Britain Center, agaasimaha Guryasamo Ustaad Axmed Abshir Geedi iyo sidoo kale kaamirmaanka Soomaaliyeed ee caanka ah Cabdalla Xasan Xaajow. Mar kale daawadayaal waa mahadsantihiin. Anigoo gentleman waan la socodsiinaya. Waxaa nagala qayb qaadanaya dooda Doctoresa Yaasmiin Yuusuf Maxamed iyo injineerad Falastiin Khaliif Yuusuf oo dhinaceedeeda fadhiya, islamarkaasna dooda nala qaaba dhigaya. Adinkuna waad mahadsantihiin. Waan rajaynayaa inaad qudhina dooda qayb ka noqon doontaan. Guntii gabagabadii dooda ayaan isla soo gaarnay. Maxay tahay talada aad halkan ka jeedinayso oo aad u jeedinayso qoysaska Soomaaliyeed ee burburay ama kuwa laga yaabo inay hadda burburaan, si aynan u burburin, isla markaana aad u jeedinayso oo aad ku waanin lahayd?
Talada ugu dambeysa aan u jeedinayaa waxa ay tahay, horta walaalayaal, ma sahlana qoys in la burburiyo. Sidaas la ajligeed waxaa loo baahan yahay marka hore ee qoyska la dhisayo in laga fiirsado in badan, in badan in laga fiirsado. Haddii ayba suurto gasho qoyskaasi la dhisana, in la iska ilaaliyo waxyaabaha keenaya burburka, in la isku sabro, in la isku dulqaato. Dadka qaar dabeecadahoodu waxaa laga yaaba inay iskeeni waayaan. In la isku dulqaato oo qofkii maaragtay dabeecadiisa uu qalafsan yahay, qofkan kale inuu dulqaato. Marka ugu dambeyntii waxaan soo jeedinayaa dulqaad iyo sabar.
Doctoreyso Yaasmiin Yuusuf Maxamed, maxay tahay talada aad u jeedinayso lamaanayaasha Soomaaliyeed ee isla nool ama kuwa horey qoysaskooda u burbureen amaba kuwa laga yaabo hadda kadib inay isguursan doonaan, si aynan qoyskooda u burburin?
Gabdhaha Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxay tahay in laga fikiro masaaliixda caruurta iyo guriga, waayo guriga haddii uu caruur joogo kale, waalidka haddii ay kala tagaan, ilmaha maskaxiyan iyo jir ahaanba uma korayaan. Dhan walbo waxa weyaan kaalinka aabanimaa ka maqan ama kaalinka hooyanimaa ka maqan. Ragga Soomaaliyeedna hadda waxa ay u bateen waxay tahay in rag dumarka markii la furo kale inay ka qaataan caruurta.
Caruurtan hooyo la-aanteed ma noolaan karaan. Sida hooyada ay ugu dhowdahay caruurta, aabbaha uguma dhowaan karo. Aabbaha waa aabahoodii, wuu jecel yahay, laakiin haddana caruurta ma noolaan karaan hooyo la-aan. Marka dumarka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa waxay tahay inay ka fekeraan masaaliixda caruurta iyo guriga iyo maaragtay intaba, maadaama furiinkan uusan Ilaahay jeclayn, caruurtoodana aysan u wanaagsanayn, inay ka fekeraan.
Haddaynan wada joogin labada lambaane, owlaadna Ilaahay u dhex dhigo, waan ognahay daryeelka hooyada uu ka badan yahay midka abba. Badanaaba abba duurku kasoo shaqeeyaa, hooyada guriga joogta. Laakiin haddii ay dhacdo in hooyadii laftigeedii ay daryeelkii laga waayo, la arko inay duurkii socoto, magaalkeeda marayso, niman kale raadsanayso, waa qof gayaan ah, ilmihiina ay dayacan yihiin, miyaynan ahayn in aabbuhu mas-uuliyadda tii hooye tii aabbaba u qaato?
Horta waxaa arkaysaa reerka marka ay kala tagaan, ninka inuu gabadha xujo uga dhiga haddii ay guursato in muxuu ahaa caruurta ka qaadanayo kale. Waxaan isleeyahay waa fikrad qaldan. Had iyo jeer ragga inay ka waantoobaan loo baahan yahay. Runtii waana caqabad xun, because asiga xaas buu u baahan yahay, family kaloo samaysanaya. Gabadhan Ilaahay baa jirkeeda shahwe iyo maarata damac ku beeray. Maxaa sabab, maxaa u diidaya inay guursato? Waxba. Laakiin iyadaa loo baahan yahay inay adeer ama aabbo fiican ay u xusho caruurtaas oo la koriyo, la hayo oo akhlaaqdooda ka fikira. Haddii ka waran aabbo aludiin ahoo wanaagsan ay maaragtay ay ilmihii ka dirto, haddana nin aan waxba u tiri karin oo xataa aan waxbarashada caawin karin oo aan wax u aqrin karin ama maaragtay asigaba aan waxba garanaynin ee guriga u keentoo kale, waa dhibaato, caqabad reerkeedii gurigeeda kusoo biiray waa. Saas daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay gabdhaha inay ka fiirsadaan qofka ay caruurta dhex keenayaan. Raggana waxaan isleeyahay arrintaas waa arrin xun oo fool xun oo had iyo jeer dumarka aan kala sheekaysto ama aana maqlo ama aana arko ama caqabad dadka haysata waa inay maaragtay arrintaas ay ka waantoobaan oo ay maaragtay ka maaragtay laftirkeeda fiiri. Waxaa la dhihi karaa dumarka waxaa laga yaabaa haddii ninka uu sidaas yiraahdo, "Haddaad guursato caruurtan waan kaa qaadanaya," haddii uu yiraahdo, waxaa imaanaysa gabadha inay ninkan qarsato, ninkii oo qarsoodi ah inuu guriga imaado. Ilmaha moralkoodii muxuu noqon karaa? Ninkan ka fikire, waayo hooyaba nin bay qarsataa, gabadhan waxay leedahay adna nin qarso, ayadoo uu xalaal ku qabo oo haddana wax jira ee tahay oo xataa gabadha familkeeda ay og yihiin, inkastoo oo maaragtay ay jiraan hadda oo laftirkooda hal iyo laba iyo saddex iyo afar aan garanaya, haddana waxaa laga yaabaa inay tahay gabadha inay tiraahdo, "Hooyaba ninkan way qarsatahay, qarso adigana." Haa, marka laftirkooda caruurta waxay ku imaan kartaa wax xun, wax wanaagsan ma ah.
Waxaan rajaynaynaa inaad doodan aad ka faa'iidaysan doontaan, gabdho Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay wacyigelinta halkan ay ka bixiyeen labadan ka qaybgale aad isla markaas ay qaadan doonaan, qoysas badan oo Soomaaliyeed oo burburi lahaana ay wacyigelin u noqon doonto. Reerku wuxuu ku dhismaa ama uu ku dhisan yahay waxa weeyaan, reerku wuxuu ku dhismaa ama uu ku dhisan yahay waa dulqaad iyo isu adkaysi iyo isu tanaasul. Soomaalida ku mahmaada, "Gabadhaan ooyin ilmo ma korsato." Duruufo badan iyo challenge badan ay wajahaysaa hooyada Soomaaliyeed. Hooyo in la noqdaa ma ahan wax sahlan runtii. In hooyo la noqdaa waxay u baahan tahay mas-uuliyad, xanuun fara badan iyo challenge nololeed ayay usoo martaa hooyada Soomaaliyeed inay hooyo noqoto, isla markaasna ay ilmo korsato. Wiilka Soomaaliyeed waa Ilaahay ayaa Qur-aankiisa ku sheegay in raggu ay yihiin kuwo u quma qoysaskooda ama dumarkooda. Waxaa looga baahan yahay inuu yeesho mas-uuliyad rag, isla markaana uu guto waajibaadka saaran, gabadhuna ay gudato waajibaadka saaran, la isu dulqaato, qof walbaana uu yaqaano xaqa iyo mas-uuliyadda saaran, isla markaana qof dushiis iyo qof duudkiis ayaa lagu wada socdaa. Mas-uuliyadda iyo go-aanka ugu dambeeya, sida diinteenuba sheegtay, ragga ayaa leh. Dumarkuna waa inay u hogaansamaan awaamirta ragga inta aan macaasida ahayn ee maslaxadda qoyska ku jirto. Mar kale waa mahadsantihiin, daawadayaal. Waxaan rajayn doonaa qoysaska Soomaaliyeed ee dhisan inay dhisnaadaan, kuwa hadda kadib la dhisi doonana ay waanadan iyo talooyinkan qeyb ka qaataan, islamarkaana aynay ku degdegin guurka, hadday guursadaanna uu noqdo guurkooda mid waara ee sii jira. Mar kale waa mahadsantihiin. Anigoo Maxamed Cumar Warsame Gentleman ayaadan la socodsiinayay doodan. Waxaa iga qayb galay Doctoresa Yaasmiin Yuusuf Maxamed iyo Falastiin Khaliif Yuusuf oo ahaa labada gabdhood ee dooda ay dhex maraysay. Waxaa suurtageliyey Beerta Nabadda, Yalax Britain Center iyo Xogmaal Media, iyo sidoo kale kameramaanka Cabdulle Xasan Xaajow. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaa isku duwaheeda ahaa, isku soo qaabeeyey, isku soo dubariday, runtii muddo dheer u istaagay, iskuna soo habeeyey agaasimaha hay-adda horumarinta qoyska ee Gurya Samo, Axmed Abshir Geedi. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.